Magaaladii Laascaanood ahayd oo diiday aqoonsigii Somaliland, islamarkaana taageertay madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Dadkii Laascaanood saakay bannaanbax ayay dhigeen, waxayna leeyihiin, bal shaashadan ila daawo.
Sharcigaa macaaniya xaqaa Mawla ina siiyey, murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacaddayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal. Nin walba wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal.
Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dawladda Soomaaliyaynu ka tirsannahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi: wax dhaxaa kufrigu caawiyey oo ay ku carareen Ingiriis carrow, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn maysa Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo.
Sida aad aragtaan, iyagoo wata calankii Soomaaliya ayay dhigeen bannaanbaxyo waaweyn. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa ka mid ah meelaha ay dadku si weyn uga bannaanbaxeen, iyaga oo taageersan qarannimada Soomaaliya kana soo horjeestay aqoonsiga Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland oo ay sheegeen inay ku hoos jirto qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa bannaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa bannaanbaxyadu xaggay ka dhaceen, dadka bannaanbaxay oo dhammaantood ku dhawaaqayay hadallo muujinaya midnimada Soomaaliya. Soo dhowaada saaxiibayaal, balse marka hore akhyaarta qiimaha badanow, muuqaalkan oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Akhyaaray, sidoo kale aragtidiinna inay Somaliland tidhaahdo waxaynu nahay waddan madax bannaan, xornimo ayaanu qaadanay, aqoonsi ayaana la siiyey, oo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo magaalooyin horey uga tirsanaa maamulkaas ay leeyihiin qaranka Soomaaliyeed ayaan taageersannahay, maxay ka dhigan tahay? Somaliland iyadoo dhowrkii gobol ee ay ahayd hadda ay qayb kale ka maqan yihiin, qaran ma noqon kartaa oo dal ka madax bannaan Soomaaliya ma noqon kartaa? Haddaba soo dhowaada. Bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in la dhibaateeyo midnimada Soomaaliya ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Bannaanbaxyadu waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah, laakiin Laascaanood ayaa markaan wacdaro dhigtay. Boqolaal iyo boqolaal dad ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinkii waaweynaa, iyada oo sidoo kale dhammaantood dadku ay si weyn uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Waxay leeyihiin Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Bannaanbaxyo ayay dhigeen. Ciroole iyo carruur looma kala harin, culummo iyo caamo, cid ka maqnayd ma lahan bannaanbaxyadii maanta dhacay, iyadoo dad badan ay leeyihiin weli qarankii Soomaaliyeed dadkiisii waa nool yihiin, damiirkii Soomaaliyeed weli waa nool yahay. Bal waxaan rabaa daawadayaal inaad ila daawataan bannaanbaxyada dhacay iyo sida ay u bannaanbaxeen reer Laascaanood, reer Sool, reer Sanaag iyo reer Waqooyi Bari guud ahaan, bannaanbaxyadii ay dhigeen iyo meelaha kale ee dalka bannaanbaxyada laga dhigay. Bal shaashadan ayaynu wada eegaynaa daqiiqadaha soo socda ee aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Sharcigaa macaaniya xaqaa Mawla ina siiyey, murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacaddayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal. Nin walba wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal.
ونقول نتنياهو الصوماليين جزء لا يتجزأ، وأرض الصومال جزء لا يتجزأ، وشعوب الصومال جزء لا يتجزأ.
Gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meel aad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna u tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen oo Soomaalinimada ah.
Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dawladda Soomaaliyaynu ka tirsannahay.
Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi wax dhaxaa kufrigu caawiyey oo ay ku carareen Ingiriis carro, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn maysa Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaalaha Islaam oo isdilayaynu moodanay. War maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo, waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayaan damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta Yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Ciro waxba ma keenin. Ciro dhaandhaan waxba ma keenin. Wuxuu keenay inuu yuhuud u galo. Yuhuud waxba ku tari mayso. Soomaalinimaad adigu leedahay, Soomaalidii iyo aqoonsigun wuxuu kaaga xidhan yahay dalka Soomaaliya baad aqoonsigaagu joogaa. Yuhuudna waxaannu leenahay, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo nacdashu iyagay ku soo dirtay, naclatalla cala alyuhuud.
Inay fadhiga ka kacaan, hawl weyn baa inoo taalla. Yuhuud baa ina soo dhex gashay. Waxaa weeye waddo aan hore inooga fallayn baa horey la inooga falay. Dad baan ahayn ku suntan halganka Soomaaliyeed ilaa 100 sano ka horow. Halganka Soomaali lambar 1 baynu ka ahayn. Waxaannu u baahannahay maantana, insha Allahu tacaala, halgankii inaynu bartiisa, insha Allahu tacaala, aan ka sii wadno.
Ilaahay wuxuu leehay subxaanahu wa tacaalaa, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ka xadhig furtay xaggooda ha u iilannina. Maanta waxaa nasiib darraa dad islaama oo Soomaaliya inay ictiraaf weyddiistaan oo u hoos galaan dadka dembiilayaasha ah ee dhiigga faraha kula jira ee baabbi'iyey ee xasuuqay 70,000 oo aan waxba galabsanin.
Waxaa ugu sii daran marka ay Yahuudi ku tidhaahdo anaa dalkaaga qayb qaadanaya. Macnaheedu ma aha gobollada waqooyi iyo dadka ku dhaqan inay wax u soo kordhinayso oo faa'iido u hayso ma jirto. Idinma aqoonsanayaan. Nebi Moxamed bay diideen.
Soomaaliya lama kala goyn karo. Waxaan joognaa oo ku nool nahay gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle ee dawlad goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda gobolka Togdheer, dawlad goboleedka Waqooyi Bari ee degmadiisa Buuhoodlaan ku sugannahay ee xaruntii gobolka ah. Waxaa la yidhaahdo deegaanka iyo dadku waa inaga dhexeeyaa. Waqooyi Galbeed duulaanka ay ku soo qaadeen deegaannadeenna aynu kaga saarnay diyaar baynu u nahay. Iyagaa dadkeennii laayey, iyagaa madaafiic ku garaacay, iyagaa deegaankeennii dhibaabeeyey. Waxaan leenahay maanta waxaad saarteen waddadii aad ku soo afgo'i lahaydeen ee aad ku soo dabargo'i lahaydeen baad cagta saarteen.
Waa diidnay, waa diidnay, yahuud ha dhacdo.
Weliba waxaan ugu baaqaynaa dadka culammada ah meeshaa jooga, adinkaa laydinka su'aalayaa dadka aad shacabkaa hoggaanka u tihiin, qiyaamaha adinkaa laydinka su'aalayaa.
Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha degmada Gurceel ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaaran, kaasi oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Dadka mudaharaadayay waxa ay si wadajir ah u cambaareeyeen tallaabada Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay tilmaameen mid halis ku ah midnimada iyo wadajirka jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxa oo si nabada u dhacay waxa ay dadweynuhu ku baaqeen in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamku ay ka fogaato tilaabo kasta oo keeni karta qalalaaso iyo kala qaybsanaan. Shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa diray fariin adag oo ku wajahan caalamka, taasi oo ah in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal calan, hal qaran, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin go-aan kasta oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya.
Waa diidnay, waa diidnay, yahuud ha dhacdo, calankoodu ha guryahooda ugu tagno. Ilaahay iyo rasuulkiisu way naceen yahuud, annaguna ma rabno.
Ilaahay iyo rasuulkiisu yahuud way naceen, annaguna ma doonayno yahuud. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacladay, annaguna waa nacnay, waa nacnay, waana nacladaynaa. Yahuud dalkeenna in la kala gooyo qolada ku raacaysa kuma raacsanin annagu. Qoladii damacday yahuud inay soo dhoweeyaan, diinta islaamkay iska dheereeyeen, gaalnimona way soo dhowaysteen. Waa u naseexaynaynaa, waxaan leenahay gaalada ha soo dhowaynina.
Duuli lahaayeen muslimiintoo dham ay hadda raadinahayaan, ma raadinayaan dal, ma raadinayaane, waxay raadi lahayaan meeshay ka duuli lahaayeen. Badda Cas inay ka duulaan bay rabaan. Marka ha soo dhowaysanina, ha soo dhowaysanina. Weliba waxaan ugu baaqaynaa dadka culammada ah meeshaa jooga, adinkaa laydinka su'aalayaa dadka aad shacabkaa hoggaanka u tihiin. Qiyaamaha adinkaa laydinka su'aalayaa haddaad hor kacdaan inay gaalada raacaan oo jeclaadaan. Muslimiinta dhibaatadoodii in la sii faafiyay rabaan.
Bulshada halkan joogta ee culamaauddiinka iyo madaxda iyo marti sharafka leh, waxaan idin leeyahay sidaa shucuurtiinna u muujiseen, soomaalinimada leh, waddaniyadda leh, midnimada leh, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya, gobollada dhexe waa meeshii qarannimada Soomaaliya laga difaaci jiray. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Guud ahaan reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay awooddooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay ku difaacaan qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muujinno inaan garab taagannahay qarankeenna Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna garab taagannahay ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u soo baxnay maanta waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan Soomaali markhaati uga dhigno. Horena qaranka waa u difaaci jirnay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka sida ay uga dhiidhiyeen, uga hadleen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Qaramada Midoobey nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed, una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaadna nagu matashay soomaalinimo, waxaana garabkaaga u taagannahay sida aad adigu nooga difaacayso fagaarayaasha caalamka, inaan annaguna dhulkeenna aan uga difaacno iskuday kasta ee yahuud ay la timaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay, gaar ahaan madaxda dowladda Galmudug oo muujisay naguna amartay inaan muujinno qarannimadeenna, qiiradeenna, soomaalinimadeenna, si loo garab istaago hoggaanka guud ee dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Culummadaan u mahad celinaa mar kale. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalkiisa difaacdo. War sidaas ma noo tahay? Inaan qarankeenna difaacna diyaar mu nahay? Yahuud inaan la dirirna diyaar mu nahay? Walaalaheena Somaliland waxaan leenahay qarannimadaana deeqda, ayadaa nagu filnaato. Walaalaheenaa tihiin, idin ma nacayno, laakiin yeeli mayno yuhuudaan keenaynaa Soomaaliya. Waana mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa laamigan shucuurteenna ku muujinayna, waa lugaynayna, waa israacayna.